Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilkiinba dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadka waxaynu kusoo qaadan doonaa natiijooyinkii ay kala gaadheen kooxihii fooda isku daray horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League wareegiisa 16 dhamaadka oo toddobaadkan bilaabmay.
Kooxda Manchester City ayaa 10 dhibcood oo nadiif waxa ay ku qabatay horyaalka Premier Leagueha. Everton oo noqotay kooxdii 17aad ee isku xigta ee tababara Pep Guardiola uu garaaco iyo horyaalka oo lagu kala tegey.
Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ciyaaryahanada ugu taariikhda goolasha badan horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad dhegeystayaal kaga bogan doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha.
Aynu ku horeyno soo qaadana kulamadii laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Kulamadii la ciyaaray habeennimadii Salaasada ahayd ee ay fooda isku dareen kooxaha Barcelona iyo Paris Saint-Germain ayaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay xasuuq u geysatay Barcelona ay ugu tagtay garoonkeeda Camp Nou, waxaana ay kusoo burburisay oo ay ku garaacday 4-1 ciyaar uu Kylian Mbappe uu saddexley u xaqiijistay. Barcelona oo garoonkeeda lagu ciyaaray ayaa goor rikoodha ahayd uu Lionel Messi ugu furay dhalinta goolasha, waxaase ka jawaabay Kylian Mbappe oo natiijada qaybtii hore ka dhigay 1-1. Qaybtii labaad ayaa uu burburkii ugu weynaa uu ku dhacay Barcelona marka laga yimaado goolasha si aadaha loogu ciyaar wanaagsanaa, iyadoo weliba ku sugnayd garoonkeeda Camp Nou. Mbappe ayaa goolka labaad ka dhaliyey iyadoo uu shabaqa uu ku leexiyey kubad uu dhinaca midig ka keenay Florenzi oo kasoo faa'iidaystay kala daadsanaanta difaaca Barcelona oo bartamaha garoonka waxa uu si xaragle uu kubadda u dhaafiyey goolhaya Ter Stegen. Goolka saddexaad ee Paris Saint-Germain ayaa uu madax uu ku dhaliyey laacibka madowga ah ee Kayan oo kubad lag xor ahayd oo uu soo tuuray Paredes ku hubsaday goolka, waxaana uu madaxaasi uu ku garaacay Lenglet oo ahaa laacibka xidhayay ciyaaryahankani. Mbappe ayaa ciyaarta kusoo xidhay saddexley taariikhi ah oo Camp Nou uu ka dhaliyey, waxaana uu kubadda xaraga ah uu dhaafiyey goolhaya Ter Stegen oo weliba ka qaban kari waayey kubad awood badneyd kana dalaacay oo uu xiddiga reer France si cajiib ah u jiiray. Ciyaartan ahayd lugtii hore ee Champions Leagueha ee 16ka tartanka ayaa Paris Saint-Germain guushan ay ku raacday, iyadoo lug la sii gashay Champions Leagueha wareegiisa sideedaad. 4-1 ayay ciyaartu kusoo dhamaatay, iyadoo weliba ay joogtay garoonkeeda Camp Nou oo ay marti ku ahayd. Lugta labaad ayaa labada kooxaad ay iskugu tegi doonaan garoonka Paris, iyadoo la filaya weliba inay soo laabtaan ciyaaryahanada haldoorka waa kooxda Paris Saint-Germain ee Angel Di Maria iyo weliba ciyaaryahanka reer Brazil ee Neymar Junior. Barcelona ayaa iminka dhibaatada u weynay ee dhexda ay kaga fadhida, iyadoo garoonkeeda Camp Nou lagaga dhaliyay saddex gool, isla markaana isku darka goolasha laga doonayay marka la tago garoonka kooxda Paris Saint-Germain in ay kusoo gabagabayso 4 gool iyo waxba, isla markaana ay ugu soo bixi karayso wareega sideedaad ee tartanka Champions League, iyadoo inay Barcelona 4-0 ay kusoo badiso garoonkaasi, iyadoo ay weliba ay joogaan Neymar iyo Angel Di Maria, ay adkaan doonto oo ay kooxda Barcelona ay ku noqon doonto caqabad in ay mar kale sideed sideeda ay usoo baxdo. Haddii ay dhacdo in ay kooxda Barcelona ay 16ka Champions Leagueha ay kaga hadho, waxay noqon doontaa taariikh madow oo bilow u ah, iyadoo weliba tartanka La Ligaha ay kaalmaha saddexaad ay ku jirto. Barcelona ayaa la filayaa in haddii ay ka hadho ay tababaraheeda kooxda ay caydhin doonto, iyadoo weliba isbeddel muuqda ay ku samayn doonto kooxda si ay sanadka dambe ugu tartanto Champions Leagueha. Waxaa la filayaa in sanadka dambe Champions Leagueha ay u tartami doonto iyadoo uu ka maqan yahay ciyaaryahankeeda Lionel Messi oo isagu sanadkani macasalaameyn doona kooxda. Cismaan Dembele oo uu ahaa ciyaaryahanka kooxda Barcelona ayaa isagoo fursadaha ugu badan garoonka ka dhex helay, isagoo ku dhowaaday inuu 2-0 uu ciyaarta uu ka dhiga, hase yeeshee goolhaya Keylor Navas ayaa badbaadinta goolkaasi sameeyey. Tababara Pochettino ayaa qaybtii dambe kusoo bilaabay Ander Herrera, isagoo saaray Gana oo qaladaad badan sameeyey, islamarkaana kaadhka digniinta qabtay qaybtii hore ciyaarta. Kooxda reer France ayaa sii wadatay awooddeeda ciyaareed iyo weliba farsamood. Gebagabadii ciyaarta ayaa waxay ciyaarta kusoo dhammaatay 4-1 ay kooxda Barcelona, iyadoo oo wejiyadeedu ay fooraraan, ay si toosa uga baxday garoonkeeda Camp Nou.
Geesta kalena, isla horyaalka Champions Leagueha, Liverpool ayaa hal lug la sii gashay wareega sideedaad ee Champions Leagueha. Geesta kale, isla tartanka Champions Leagueha, kooxda Liverpool ayaa hal lug la sii gashay wareega sideedaad ee tartanka Champions Leagueha kadib markii ay 2-0 ay ku garaacday kooxda RB Leipzig oo marti loogu ahaa dalka Hungary. Reds ayaa wadada guusha kusoo noqotay kadib guuldaro soo gaartay saddexdii kulan ee ugu dambeeyey, iyadoo gool ay u dhaliyeen ciyaaryahanka Maxamed Saalax iyo weliba Sadio Mane, oo ay ku xaqiijisatay guusha kulankan lugta hore ee wareega 16-ka ee Champions League. Lugta labaad waxa ay ka dhici doontaa garoonka Anfield 3 isbuuc kadib. Liverpool ayaa soo bandhigtay qaybtii hore ciyaar la jeclaystay, iyadoo khadkeeda dhexe uu ahaa mid saameyn badan yeeshay, halka weerarkeeda gaabni ka muuqatay, inkastoo Liverpool ay ciyaar fiicneed qaybtii hore ay soo bandhigtay. Liverpool ayaa u muuqatay in hogaanka ciyaarta ay u qabatay markii uu kubad madaxeed uu dhaliyay ciyaaryahanka Firmino, laakiin kubadda oo uu soo qaaday Sadio Mane ayaa la xukumay inay banaanka u baaxday ka hor intii uusan una dhalin xidiga reer Brazil. Liverpool iyagoo fursado badan ayaa soo martay qaybtii hore, iyada oo Robertson uu kubad dheer ku sigtay goolka, halka Sadio Mane, Maxamed Salah iyo weliba Firmino ay heleen fursado aysan ka faa'iidaysan, waxaana qaybtii hore lagu kala nastay barbaro goolo la'aan. Qaybtii labaad markii la iska soo laabtay ayaa kooxda martida loo ahaa ay soo bandhigtay qaab ciyaareed aad u qurux badnaa, laakiin Liverpool ayaa hogaanka la wareegtay daqiiqadii 53aad kadib kubad ay dhiibteen kooxda reer Germany. Xidiga khadka dhexe ee Sabitzer ayaa baas uu u celiyey goolhayihiisa ka qalday, taasoo keentay in Maxamed Saalax uu kubadda meel cidlaah uu ka helo, islamarkaana uu la dultago goolhayaha uu dhinac uu ka dhigay. Maxamed Saalax ayaa dhaliyay goolkii 24aad ee xilli ciyaareedkan, waxaana uu durba ka sara maray guud ahaan goolashii uu dhaliyey xilli ciyaareedkii hore oo dhan 23 gool. 5 daqiiqo kadib Liverpool ayaa ku ciqaabtay mar kale kooxda martida loo ahaa qalad difaac oo ay sameeyeen. Ciyaaryahanka Sadio Mane oo sidaas Saalax kubadda la hortegay goolka ayaa isaguna dhinaca midig ka dhigay goolka. Inkastoo ay Lisbon isku dayday inay ciyaarta kusoo laabatay dhammaadkii, haddana Liverpool ayaa xaqiijisay guusha, halka Alisson uu ku guulaystay inuu shabaq oo nadiif ah kadib qaladaad badan oo uu sameeyey kulamadii ka horeeyay uu la baxo. Waxay ciyaartu ay kusoo dhammaatay 2-0 ay Liverpool guusha ku raacday.
Porto. Waa tahay, Sacad Axmed Caydiid aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haatana aynu kusii soconno natiijooyinka kala duwan ee horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Habeenkii xalay ahaa waxaa kulmay kooxaha FC Porto iyo Juventus oo kasoo kala jeeda wadamada Bortugiiska iyo Talyaaniga. Haddaba kulankan oo ka dhacayay garoonka Stadio Dragao ee kooxda FC Porto ayaa waxa uu kusoo dhammaaday 2 gool iyo 1 ay guusha ku raacday kooxda markaasi FC Porto. Haddaba kulankan ayaa ku bilowday si dardar leh. Daqiiqadii koowaad ayaaba ay goolka koowaad la timi kooxda FC Porto oo ay markaasi uga shubtay kooxda Juventus, waxaana goolkaasi u dheliyey ciyaaryahanka Mehdi Taremi. Waxaana ay ciyaartu markaasi u socotay si xawli iyo dardar leh oo markaasi labada kooxoodba ay counter-attack kubadda loo yaqaana ama degdega ah ay markaasi isku qaadayeen. Waxaana qaybta hore lagu kala nastay 1 gool iyo 0 ay guusha ku raacday oo ay ku hogaaminaysay ciyaarta kooxda FC Porto. Balse markii lasugu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, daqiiqad kadibba haddana waxa ay la timid goolka labaad ee ciyaarta kooxda FC Porto, waxaana u dheliyey ciyaaryahanka Muso Marega oo markaasi kubad qurux badan ka helay Wilson Manafa, waxaana uu ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 0 ay ku hogaaminayso kooxda FC Porto ee ka dhisan wadankaasi Bortuqiiska. Waxaa xusid mudan in ciyaartan ay cidiya ku dagaalan ahaayeen kooxda Juventus oo ay qaateen digniinihii ugu badnaa kulankan, waxaana markaasi kaadharhka huruudda loo taagay daqiiqadihii 63aad, 81aad, 72aad iyo weliba 92aad ciyaaryahanada Alexsandro, Meris, Demiral, Danilo iyo weliba De Ligt. Iyadoo ciyaartu markaasi socota daqiiqadii 82aad ayay kooxda Juventus iyaduna markaasi natiijada wax ka bedeshay, isla markaasina ay markaasi goolkii calanka keentay, waxaana goolkaasi u seexay ciyaaryahanka Federico Chiesa. Waxaana natiijadii kulankani ay kusoo idlaatay 2 gool iyo 1 lagaga adkaaday kooxda Juventus. Geesta kalena waxaa xusid mudan kulankii ka dhacay garoonka Stadio Sanchez Pizjuan. Dhanka kalena haddii aynu eegno kulankii dhex maray kooxaha rey Spain iyo weliba wadankaasi Jarmalka ee Sevilla iyo Borussia Dortmund. Haddaba kooxda markaasi Sevilla ayaa gurigeeda kusoo dhoweysay. Haddaba kooxda Sevilla ee ka dhisan wadankaasi Spain ayaa garoonkeeda Sanchez Pizjuan kusoo dhoweysay kooxda Borussia Dortmund. Haddaba daqiiqadii toddobaad ayaa kulankani kooxda Sevilla ay goolkeeda koowaad la timi, waxaana u dheliyey ciyaaryahanka Suso, Waxaana uu ciyaarta ka dhigay 1-0 ay ku hogaaminayso kooxda Sevilla. Balse daqiiqada kadib, daqiiqadii 19aad ayay kooxda markaasi Borussia Dortmund goolka barbardhaca la timi, waxaana u dheliyey ciyaaryahanka Maxamuud Daahuud, waxaana uu ciyaarta ka dhigay 1-1 ay labada kooxood markaasi barbaro ciyaarta ay ku yihiin. Daqiiqadii 27aad ayay haddana soo rogaal celisay kooxda Borussia Dortmund, waxaana goolkaasi u dheliyey ciyaaryahanka Erling Haaland, waxaana uu ciyaarta ka dhigay 2-1 ay ku hogaaminayso kooxdiisa Borussia Dortmund. Daqiiqadii 43aad ee dhammaadka qaybta hore wax yar ka hor ayay haddana kooxda markaasi Borussia Dortmund soo rogaal celisay, waxaana goolka saddexaad ugu shubay ciyaaryahanka Erling Haaland, waxaana uu ciyaarta ka dhigay 3-1 ay ku horkacayso ciyaarta kooxda Borussia Dortmund. Waxaana qaybta hore lagu kala nastay natiijadaasi 3-1-ka. Balse markii la isugu soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta, daqiiqadii 73aad daafaca kooxda markaasi Borussia Dortmund ee Mats Hummels ayaa isaga kaadhka markaasi huruudda ee digniinta loo taagay kadib markii uu qalad galay. Daqiiqadii 84aad ee kooxda markaasi Sevilla ay markaasi goolka labaad ay la timi, waxaana goolkaasi u seexay ciyaaryahanka Luuk de Jong oo ciyaarta ka dhigay 2-3 ay markaasi guusha ku hayso kooxda Borussia Dortmund. Daqiiqadii 88aad ayaa Oscar Rodriguez isagana kaadhka huruudda loo taagay oo ka tirsanaa kooxda Sevilla, halka ciyaaryahanka Erling Haaland oo isagu laba gool ka dheliyey kooxda Sevilla isagana kaadhka huruudda loo taagay daqiiqadii 90aad minadadii dheeriga ahaa ee lagu daray ee markaasi 91aad. Waxaana natiijadii kulankana ay kusoo idlaatay 3-2 ay guusha ku raacday kooxda markaasi Borussia Dortmund. Waxaana la eegi doonaa lugta labaad kooxahani waxa ay kala yeeli doonaan.
Kooxda kubadda cagta ee City ayaa 10 dhibcood oo nadiifa ku qabatay hogaanka horyaalka Premier League-ha kadib markii ay 3-1 ay kusoo garaacday Everton ay garoonkeeda marti ugu ahayd. City ayaa loo diiwaangeliyey taariikh cajiib ah, iyadoo oo ciyaarta 17 dhibcood oo xidhiidha guulaysatay, waxaana ay taasi ka caawisay in ay horyaalka wakhti horeba u muuqato inay sii qaaday. Ciyaaryahanka reer England ee Phil Foden ayaa Manchester City u dhibay hogaanka daqiiqadii 32aad, laakiin waxaa u jawaabay ciyaaryahanka reer Brazil ee Richarlison oo ka hor intii aan nasashada loo bixin ciyaarta kusoo celiyey barbaro 1-1. Qaybtii labaad ayaa ay City la soo kala baxday awood, waxaana goolka labaad u dhaliyey ciyaaryahanka reer Nigeria ee Riyad Mahrez, iyadoo midka saddexaad uu raacsaday ciyaaryahanka reer Portugiis ee Bernardo Silva. City ayaa yeelatay 56 dhibcood, waxayna ay 10 dhibcood ka horeysa United iyo Leicester City oo haysta min 46 dhibcood, halka naadiga horyaalka difaacanaysa ee Liverpool ay ka sareeyaan 16 dhibcood. Haddaba faahfaahinta kulanka, daqiiqadii 32aad ayaa City xaqiijisatay inay Liverpool ay raaci doonto liiska 16kii kooxood ee ka horeeyay ee ay la soo ciyaartay 16kii kulan ee u dambeeyey ee ay dhammaantood soo wada garaacday. Xidiga reer England ee Foden ayaa markan goolka dhaliyey, isagoo goolkaasi ugu jawaabay ciyaaryahanka Richarlison oo barbara ku soo celiyey ciyaarta 1-1. Riyad Mahrez oo garab ka helay Bernardo Silva ayaa daqiiqadii 63aad hogaanka ciyaarta mar kale u dhiibay kooxda City, iyadoo uu natiijada uu ka dhigay 2-1. Xidiga reer Portugiis ee Bernardo Silva ayaa dhab u go'aamiyey City in ay guushani ay hantiday, waxaana uu Pep Guardiola uu ku qasbay inuu u dabaaldego goolka saddexaad ee niyadjabka Everton. City ayaa u dhowaatay inay ilbiriqsidii u dambeeyey natiijada ciyaarta intaasi kasii kordhisa, hase yeeshee nasiibka ayaa Everton ka badbaadiyey in goolashaasi ay kusii socdaan sida daadka. Ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 3-1 ay guushii ku raacday City, iyadoo kooxda City ay horeba ugu muuqato in ay horyaalka Premier League-ha sanadkan ay qaaday, iyadoo kooxda difaacanaysa ee Liverpool ayna lahayn awood ay kula tartanto kooxda hogaanka haysa ee Manchester City, iyadoo ay ka saraysay 16 dhibcood, halka labada kooxood ee kaalmaha labaad fadhiya Leicester City iyo United, oo weliba United ay qadarka goolasha ay ka sarayso kooxda Leicester City, ay 10 dhibcood ka sarayso Manchester City. Labadan kooxood ayaa aanay u muuqanin awood ay ku soo qabtaan City, iyadoo xusud mudan tahay in City kulamada dambe ay heli doonto awoodihii ciyaaryahanada Sergio Aguero, Kevin De Bruyne iyo weliba Ilkay Gundogan oo isagu kulankan maqnaa.
Waa hagaag Sacdo, haatana aynu soo qaadano qodobkaasi xiga. Xidigaha rikoodhayaasha ugu badan ka dheliyey taariikhda Champions League-ga ayaa iyagana la shaaciyey. Xidiga kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo ayaa ah xidiga rikoodhayaasha ugu badan ka dheliyey tartanka Champions League ilaa haatan. Xidiga reer Portugal ayaa gool u dheliyey 19 rikoodho oo loo dhigay kooxdiisa, isagoo oo ah xidiga ugu badan ee taariikhda Champions League ka dheliyey rikoodhayaal. Waxaa kaalinta labaad ku jira xidiga kooxda Barcelona ee Lionel Messi, kaasi oo kulankii xalay ee PSG dhaliyey rikoodhihiisii 16aad ee tartanka Champions League ee qaaradda Yurub. Labadana xidig ee sida weyn u xafiltama ayaa ah kuwa ugu badan ee rikoodhayaasha ka dheliyey taariikhda tartanka Champions League.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatan waxaynu soo gaadhnay gabagabada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Toddobaadyada soo socda intaynu barnaamijkankiisa ku kulmi doono, waa Sacad Axmed Caydiid
iyo weliba Axmed Cabdi Caydid, Axmed Gurey,
oo dhammaantiin iyo dhammaanta intaynu barnaamijkankiisa ku kulmi doono assalaamu calaykum wabarakaatu.
idinkaga tegaya waraxmatullaahi
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.